Joojinana ka war haddaan labadiinuba arrinkaa diino, wixii dhacayna dhammayno, aan heshiino, laabta iskashano. Ka war tahay oo inta kuma fiicnido iif qosol qosolka iyo dhoolla cadeynta.
Boqoradda Isteelka iyo Heykal oo ka mid ah dhalinta baraha bulshada caanka ah, gaar ahaan barta TikTok aada looga yaqaan, muddooyinkii ugu dambeeyena khilaaf xooggan kala dhexeeya, ahna lamaanayaal baraha bulshada loogu jecel yahay, ayaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada looga baahiyo cod sir ah kadib markii ay heshiiyeen. Muuqaalkan codka ah ayaa laga gartay inay dadkan baraha bulshada caanka ah dhowaanahanba khilaaf xooggani kala dhexeeyey ayaa laga dheehday inay heshiiyeen. Codkan sirta ah ayaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada aada u haysta. Boqoradda Isteelka iyo Heykal ayaa ah lamaanayaashii baraha bulshada aada loogu jeclaa. Bilooyinkii ugu dambeeyey ayaa la sheegay in khilaaf xooggani labadooda uu soo kala dhex galay. Sidoo kale dadka ayaa sheegeen inay lamaanayaashani ay kala tageen. Labadan lamaane ayaa la sheegay inay kala caroodeen. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna waxa ay ku kala sugnaayeen magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, iyo Kenya ay ku sugneed Boqorada Isteelka, taas oo la sheegay in waqtiyo gaara ay ku qaadanayso. Balse muuqaal ay iska soo duubtay saacadihii ugu dambeeyey gabadha lagu magacaabo Boqorada Isteelka ayay ku sheegtay in dhowaan ay kusoo wajahan tahay magaalada Muqdisho, welibana uu si deg deg ah u imaan doono Heykal, uuna kala qaybgeli doono maalinteeda. Muuqaalkaas ayaana saacadihii ugu dambeeyey barta TikTok aada u qabta, dadka ayaana siyaabo kala duwan uga falcelinaya. Dadka qaar ayaa kommentiyada lamaanayaashan ugu qorayay inay mar kale midoobeen ay aada ugu faraxsan yihiin. Lamaanayaashan ayaa ah kuwo barta TikTok aada loogu jecel yahay, basana muddooyinkii ugu dambeeyeyna waxaa soo baxday in la doonayay in lamaanayaashan baraha bulshada caanka ah la kala dilo. Balse arrintaas ayaana la sheegay in ay inta badan qeybo ka mid ah ay u dhowowday dadka doonayay inay lamaanayaashan kala diraan. Balse dadkan ayaana kala irdhowday, muddooyinkii ugu dambeeyeyna meelo dhaadheer ah kala joogay. Heykal ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey safarada xiisa iskugu marayay dalalka dibaddiisa, halkaasoo la sheegay inuu kusoo hawo bedelanayo. Sidoo kale Boqoradda Isteelka ayaa iyadana waqtigeeda ugu badan fadhiday magaalada Nairobi, caasimadda Kenya, halkaasoo ay la sheegay inay arrimo gaargaar ah ay ku qaadanaysay. Balse waxaa beenowday in ay kala tageen lamaanayaashan baraha bulshada caanka ah. Sidoo kale waxaa la sheegay ninka Ameerika ka yimaaday oo guursanaya Boqoradda Isteelka, oo la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada laisla dhex marayay, ay tahay arrintaasi mid been abuur ah oo dad baraha bulshada isticmaala, kuwaas oo rabay inay kala diraan lamaanayaashan baraha bulshada caanka ah oo ay soo been abuureen. Balse waxaa aada loo dhowrayaa safarka magaalada Muqdisho ay ku imaanayaan lamaanayaashan baraha bulshada caanka ah, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa lamaanayaal kala irdhoobay. Balse waxaa la sheegayaa inay si hoose ay usoo dhowaanayaan. Codka sirta ee lamaanayaashan lagu faafiyey baraha bulshada ayaa saacadihii ugu dambeeyey si xoog leh social media u haysta, waxaana dadka qaar ay aada uga farxeen kadib markii ay heshiiyeen lamaanayaashan, mar dhowna ay dib u midoobi doonaan. Sidoo kale muuqaalka ay baahisay Boqoradda Isteelka ayaana isagana baraha bulshada si weyn u haysta. Muuqaalkaas ayay ku sheegtay in Heykal uu magaalada Muqdisho kusoo wajahan yahay, welibana uu kala qaybgeli doono maalinta dhalashadeeda. Dhowaan ayaa la filayaa inay magaalada Muqdisho soo gaaraan dadkan baraha bulshada caanka ah, kuwaasoo dadka ay inta badan ay aada u jecel yihiin. Lamaanayaashan ayaa ah kuwa baraha bulshada kusoo gudbiya waxyaabo dadka ay aada u xiiso geliyaan. Sidoo kale wax mucaaradana baraha bulshada kuma lahan in yar mooye, kuwaasoo mar walba ka xum lamaanayaashan in ay wada jiraan. Boqoradda Isteelka iyo Heykal oo ka mid ah dhalinta baraha bulshada caanka ah, gaar ahaan barta TikTok aada looga yaqaan, muddooyinkii ugu dambeeyena khilaaf xooggan kala dhexeeya, ahna lamaanayaal baraha bulshada loogu jecel yahay, ayaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada looga baahiyo cod sir ah kadib markii ay heshiiyeen. Muuqaalkan codka ah ayaa laga gartay inay dadkan baraha bulshada caanka ah dhowaanahanba khilaaf xooggani kala dhexeeyey ayaa laga dheehday inay heshiiyeen. Codkan sirta ah ayaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada aada u haysta. Boqoradda Isteelka iyo Heykal ayaa ah lamaanayaashii baraha bulshada aada loogu jeclaa. Bilooyinkii ugu dambeeyey ayaa la sheegay in khilaaf xooggani labadooda uu soo kala dhex galay. Sidoo kale dadka ayaa sheegeen inay lamaanayaashani ay kala tageen. Labadan lamaane ayaa la sheegay inay kala caroodeen, muddooyinkii ugu dambeeyeyna waxa ay ku kala sugnaayeen magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, iyo Kenya ay ku sugneed Boqorada Isteelka, taas oo la sheegay in waqtiyo gaara ay ku qaadanayso. Balse muuqaal ay iska soo duubtay saacadihii ugu dambeeyey gabadha lagu magacaabo Boqorada Isteelka ayay ku sheegtay in dhowaan ay kusoo wajahan tahay magaalada Muqdisho, welibana uu si deg deg ah u imaan doono Heykal, uuna kala qaybgeli doono maalinteeda. Muuqaalkaas ayaana saacadihii ugu dambeeyey barta TikTok aada u qabta, dadka ayaana siyaabo kala duwan uga falcelinaya. Dadka qaar ayaa kommentiyada lamaanayaashan ugu qorayay inay mar kale midoobeen ay aada ugu faraxsan yihiin.
Lamaanayaashan ayaa ah kuwo barta TikTok aad loogu jecel yahay, balse muddooyinkii ugu dambeeyeyna waxaa soo baxday in la doonayay in lamaanayaashan baraha bulshada caanka ah la kala dilo, balse arrintaas ayaana la sheegay in ay inta badan qeybo ka mid ah ay u dhowowday dadka doonayay inay lamaanayaashan kala diraan, balse dadkan ayaana kala irdhowday muddooyinkii ugu dambeeyeyna meelo dhaadheer ah kala joogay. Heykal ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey safarada xiisa iskugu marayay dalalka dibaddiisa, halkaas oo la sheegay in uu kusoo hawo bedelanayo. Sidoo kale Boqoradda Isteelka ayaa iyadana waqtigeeda ugu badan fadhiday magaalada Nairobi, caasimadda Kenya, halkaasoo ay la sheegay inay arrimo gaargaar ah ay ku qaadanaysay, balse waxaa beenowday in ay kala tageen lamaanayaashan baraha bulshada caanka ah. Sidoo kale waxaa la sheegay ninka Ameerika ka yimaaday oo guursanaya Boqoradda Isteelka oo la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada laisla dhex marayay ay tahay arrintaasi mid been abuur ah oo dad baraha bulshada isticmaala, kuwaas oo rabay in ay kala diraan lamaanayaashan baraha bulshada caanka ah oo ay soo been abuureen. Balse waxaa aada loo dhowrayaa safarka magaalada Muqdisho ay ku imaanayaan lamaanayaashan baraha bulshada caanka ah, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa lamaanayaal kala irdhoobay, balse waxaa la sheegayaa inay si hoose ay usoo dhowaanayaan. Codka sirta ee lamaanayaashan lagu faafiyey baraha bulshada ayaa saacadihii ugu dambeeyey si xoog leh social media u haysta, waxaana dadka qaar ay aada uga farxeen kadib markii ay heshiiyeen lamaanayaashan, mar dhowna ay dib u midoobi doonaan. Sidoo kale muuqaalka ay baahisay Boqoradda Isteelka ayaana isagana baraha bulshada si weyn u haysta. Muuqaalkaas ayay ku sheegtay in Heykal uu magaalada Muqdisho kusoo wajahan yahay, welibana uu kala qaybgeli doono maalinta dhalashadeeda. Dhowaan ayaa la filayaa inay magaalada Muqdisho soo gaaraan dadkan baraha bulshada caanka ah, kuwaasoo dadka ay inta badan ay aada u jecel yihiin. Lamaanayaashan ayaa ah kuwa baraha bulshada kusoo gudbiya waxyaabo dadka ay aada u xiisa geliyaan. Sidoo kale wax mucaaradana baraha bulshada kuma lahan in yar mooye, kuwaasoo mar walba ka xum lamaanayaashan in ay wada jiraan.